Beeshii Hadame Gaaljeel uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Sansoor, guryihiisa waa loo dhacay, baaris baa lagu bilaabay, hubka dhigis baa lagu bilaabay. Ayadana waxay dhiig kusii shubaysaa kacdoonka ay dowladda Koonfur Galbeed inay ku doonaysa inay dib usii hanato deegaankeedii, maadaama odaga wakhtigiisii dhammaaday. Sidoo kale beegsiga beelaha Luway iyo guryahooda iyo saraakiishooda la beegsanaya waxay dhiig cusub ku shubaysaa in layska dulqaado heeryada gumaysiga ah iyo ciidanka go'doonka ee magaalada Baydhabo ku sugan. Xaaladdu aad iyo aad bay isu sii taraysaa. Bahashu meel wanaagsan bay wax marayaan. Xasan Gurguurta waqtigiisii waa dhammaaday, ma haysto waqti isku sii difaaco, ma haysto waqti dowlad ku dhisto. Xaaladdu Galmudugna way kaga shidan tahay, gudihii Xamarna way kaga shidan tahay. Kacdoonka Xamar ee xarga goostay ee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye Xamar kacdoonka ka wadane mid uu xakamayn kara Xasan ma aha. Kacdoonka Baydhabana wuxuu xakamayn kara ma aha. Okay, waxaan rabaa inaan reer Koonfur Galbeed xasuusiyo Xasan qorshahu wada ahayd in dadka la hawiyeeyey Raxweyn, dadka Raxweyn ama 8 ama 9 iyo 8 ee qoomiyadda Raxweyn ahayd oo Koonfur Galbeed degana si loo qabsado in la hawiyeeyo, la qabiileeyo, kuwii nidaamkiisa diidana laga dhiga Daarood. Waa qorshaha uu Xasan Gurguurta ka shaqaynaya. Waa la kala saaray. Hadama wuxuu yidhi qaarna Hawiyaatiin, qaarna Dirbaatiin. Hawiye waxaa ah ninka la yidhahdo muxuu ah Aadamadoobe, waa Jajeelaa tuu dhahay. Halka Xuseen Sheekh Maxamed ninka la yidhahdo ee isaga u ahaa odayga bahalka u ahaa agaasimaha madaxtooyada, xisbigiisana ka tirsanaa, looga reebay inuu Koonfur Galbeed hogaamiyo inuu Isaaq yahay. Hala share gareey, billah calaykum, like-tana saara. Looga reebay inuu Isaaq yahay, Lakise inay Isaaq yihiin. Xogtan xog ciyaara ma aha, waa qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waay. Okay, inuu Likise yahay, Likise inuu yahay, Likise oo asalkooduna Arab Sheekh Isxaaq yihiin baa looga reebay tartanka doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana lagu qaatay Aadamadoobe inuu nin Hawiye oo Jajeelo Gugundhaba yahay, Hawiye ah. Waa riyooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku riyoonayo waay. Haddaba waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga diro taliyaasha ciidamada dowladda ee sida ninka taliyaha nabadsugidda ee Mahad Salaad la yidhaahdo ee reer Galmudug iyo ninka reer Puntland ee booliiska. Xagla geliy, xagla geel wax guntiga la geliya ka weyn. Hubka dhigis aad Dhuusamareeb ka samayn weyda Mahad Salaad oo kama samayn kartid Baydhabo, dab bay ku sii shidaysaa. Asad Diyaano, hubka dhigis aad Boosaaso ka samayn weyda kama samayn karta halkaan iyo Qardho, dab unbaa ku sii shidaysaan xaaladda. Xaaladda barakamana had gaarsiinaysaan. Dadkan dib inay isu xoreeyaan oo la qabsaday, qof walba oo reer Koonfur Galbeeda waa u caddaatay. Dadka reer Koonfur Galbeed in la qabsaday oo ay Hawiye qabsadeen oo la hawiyeynayo oo la kala saarayo oo jiritaankoodii iyo midnimadoodii la baabi'inayo way caddaatay. Inta cadowgaana Daarood baa, Daarood waa layidhi, Haryan iyo Lawaay iyo waa Daarood baa layidhi. Halka Eelay laga dhigay ee qolada la yidhaahdo maxay ahayd Jambeelle Hawiye Ajuuraan. Hadda ninka qaylalaya Alyaas ah waxaa tahay baa layidhi Jambeelle Hawiye, waa isaga iyo Axmed Nuur Cali Caliyo wiilkiisa, wiilkuu dhalay iyo ragga la socda Eelay Jambeel Hawiyaatiin. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka madaxaana furan oo beesha u dhashay qolada maxay ahayd deganayd Waajid Jiroon ogaaday inuu asalkiisii hore uu yahay, sida uu noo sheegay Xasan waaye, asalkiisii hore madaxaana furan inuu nusur ra'a yahay oo uu yahay Fuq Maxamed ayaa looga reebay tartanka asagana. Midnimadii marka jiritaankii Raxaweyn iyo degaankii iyo wixii Raxaweyn ay lahayd Xasan waa baabi'iyey. Raxaweyn si uu gobolka Shabeellada u qabsado, Raxaweyn qaybna Hawiyow ka dhigay. Waa qorshihii Jenaraal Caydiid waay, waa qorshihii Jenaraal Caydiid waay. Ma shaqaynaysaa? Maya, ma shaqaynayso. Ma suurtogelaysaa? Maya, ma suurtogelayso. Sidaa la aadligeed marka kacdoonka unbay dhiig kusii shubaysaa. Faa'iidooyinka maanta marka iyo guulaha la gaaray maxaa ka mid ah? Dad ba waxaan lahaa, waxaan arkay lahaa ciidankii hubkii bay la carareen, way fakadeen. Maxay u carari waayeen? Ma taqaanaan militariga, military sanitageka ma taqaanaan, kaartooyinka military ee dagaalkana ma taqaanaan. Haddii aad garan lahaydeen maanta waad qiri lahaydeen. Kow, ciidanka maxaa gow guushiisa ay tahay? Magaalada Baydhabo lagu soo duulay oo Hawiye ay ku soo duuleen oo Raxweyn la qabsaday, oo Raxweyn la qabsaday. Kow, maxaa u qorshe u ahaa? Inay dagaalamaan. Okay, awoodda iyo dowladda Turkiga oo weerar ku ah oo diyaaradaheedii wadata. Qorshaha labaad ee military sanitageka usoo baxday maxaa weeye? Maadaama raggan jamhad ahayeen, dagaalo badanna soo galeen, kow, in hubka, saanadda ciidanka laba meel nabadgelyo la geeyo.
Waa kow, in askarta dhimashadeeda iyo geerideeda la yareeyo, ciidankii iyo hubkii gacanta lagu qabto, markaasi ay ka baxaan. Maxay ku dhex jireen? Shabaab oo meel ah, Shabaab oo meel ah, iyo Hawiyihii Xasan Gurguurta wata, Galmaaxii iyo Cali Gaafkii oo meel ah. Laba cadow u dhexeeyeen. Maadaama ay laba cadow u dhexeeyeen, marka waxaa qorshaha military, kaartada military oo la qaata waxay tahay: kow, ciidanku inay helaan meel ay saldhig ka dhigtaan oon gadaalna cadow ka jirin, cadowgooda hore ay iska difaacaan. Kow, hubka iyo saanada dowladda Koonfur Galbeed in la badbaadiyo, la ilaaliyo oo aysan wax dhibaato soo gaarin. Intaa waa lagu guulaysta maanta. Marka kow, marka maxaa haray? Raxaweyn saaka ma ogaatay in la qabsaday, Hawiye qabsaday? Haa. Raxaweyn ma ogaatay saaka raggii tartamayay, Eelay iyo Laysaan iyo wixii ordayay iyo Robow iyo lahaa, in la qabsada? Haa. Qorshuhu marka muxuu yahay? Kow, qof kasta oo Raxaweyne waxaa waajib ku ah in dowladda Koonfur Galbeed uu taageero. Wiilkii aan qori wadan inuu qori keeno, mataqaanaa, sii daayo oo meesha tago. Kow, yaa bare taaray? Dowladda saaxiibo ah oo dariska ah sida Kenya iyo Etoobiya labadaba. Qorshe weyn baa soo baxay, khatar ah, labadaba khatar ku ah. Sidaa la aadligin biyo meeshoodaa la yskaga moosaa. Labadaba qorshahay qaateen, labadooda sirdoon waa wada hadleen. Taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo kii Kenya waa wada hadleen. Waxay go'aan ku qaateen in la garab istaago ciidamada Koonfur Galbeed, hub iyo saanad iyo tababaro wixii la siin kara la siiyo. Maxaa marka waajib inku ah? Marka maanta waa xilligii 1995 ee Caydiid idin qabsaday. Maanta waa xilligii Shabaab idin qabsaday. Maanta waa xilligaasi. Qof kasta maxaa la rabaa marka? Kow, dhalinyaradu inay kii lug ku gaari karo, kii gaari gaadiid ku gaari karo, wixii Bardaalo joogo, wixii Ufurw joogo, wixii Diinsoor joogo, wixii jooga meesha la yidhahdo maxay ahayd Qansax Dheere, wixii Baydhabo joogo, dhammaan ay buuxiyaan saldhigyada ciidamada lidiin diyaariyey ee deegaanada tababarada iyo howlaha linkugu diyaariyey. 21 cisho ka bacdi in dalkii dib loo xoreeyo, 27 cisho ka bacdi in Hawiyihii soo duulay dalka dib looga xoreeyo. Waa qorshaha jira, waa ee saxda ah. Marka cududii Koonfur Galbeed oo aan dhibaato gaarin, oo aan jab gaarin, oo waxba gaarin, iyo dowladdii oo dib u soo baxaysa. Marka siyaasiyiinta waaweyn marka reer Koonfur Galbeed, sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Isxaaq, madax ninka la yihahdo Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Aadan Saransoor, Xasan Cabdinuur, dhammaantood, ninkii xildhibaankii beenta ahaa sida beenta looga xoogay ee asna ahaa Jiroonta, dhammaantood waxay u soo bixi doonaan, waxay imaan doonaan deegaanada ciidanku ay joogaan. Halkaas ayaa howlgalladii iyo howlihii iyo ciidamadii lagu qaybsan doonaa. Shaqaa hadday bilow tahay, intii la rabane macnihii bilow wanaagsan, maadaama 30 technical la hayo, ciidankii la hayo, saanadii la hayo, buruufyada la hayo, ambalaasyada la hayo, daawadii la hayo, maantana ay meel ay deegaan aamin ay joogaan. Waa hadda iyo kow. Marka intii la bilaabi lahaa meel wax laga bilaaba la haya. Marka waa faction iyo ciidamo diyaarsan oo u diyaarsan inay dalka dib u qabtaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka waa arrin dad caqli lahaa arrintaa ka shaqeeyey. Waxaa laynka rabaa marka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee gumaysigu qabsaday, Hawiyuhu qabsaday, ee Galmaaxa iyo Cali Gaafka qabsadeen iyo qabsadeen, waxaa laynkaga baahan yahay si deg deg ah inaad u gaartaan goobaha ciidamadu ee tababarka nafwaaga ee dalka gobonnimadiinni iyo sharafkiinni iyo karaamadiinni dib loogu soo xoreynayo. Qof kasta waa inuu gaaro xerooyin waaweyn baa laga furi doonaa gobolka Gedo iyo dhammaan deegaanada ku taadsan xaduudda, oo aad insha Allahu halkaasi annaguna haddaan nahay dadka Jubbaland degan waan garab istaagaynaa, sida maanta odayaasha dhaqanka ee beesha Xasan Gaashireedle ama degmada Luuq ay arrintii xaal uga bixiyeen wiilasha yararka lacagta lasoo siiyey oo la yidhi hor istaaga dadkaasi. Arrintaasi arrin noo qaadato ma ahan. Baaqi waa qaateen, bannaankaan taaganahay.